Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Akshay Kumar. Horta waa nin superstar oo banaankiisa ku dhacay, xaqiraad ma yaqaano ninkan odagaa. Saaxiibayaan, waxaan ognahay Kerala in uu joogo oo shaqo ahaan oo duubayo filimka lagu magacaabo Heywaan, asaga iyo Seef Cali Khan, waxaana directorka Priyadarshan ninka lagu magacaabo. Haddaba waxaa jirta maalmaha, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Lokaah oo tiyaatarada Koonfur Hindiya geligilay, dhagahana faraha la gashta, saaxiibayaal, ayaa jira filimkaas oo Lokaah lagu magacaabo. Gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ayaa filimkaasna atoore ka ahayd. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Akshay wuxuu soo galay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter X. Wuxuu dhahay filimkan Lokaah lagu magacaabo, wuxuu dhahay aad ayuu ammaan uga weyn yahay, ayuu yidhi. Filimkan waa film superhero ah. Kaaga daranka, wuxuu yidhi waxaa hogaamiye ka ahay gabar ayaa hogaamiye ka ahay. Waa filimkii ugu horreeyey ee gabar hogaamiye ay ka tahay oo Koonfur Hindiya ay sameeyaan 100 crore ka tilaabo. Haddana waa filimkii ugu horreeyey gabar hogaamiye ay ka tahay sida ugu dhaqsiyaha badan 100 crore ku keeno ayuu noqday, ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidaa darteed wuxuu dhaha marka gabadha lagu magacaabo Kalyani oo u dhalay saaxiibkayga Priyadarshan aad ayaan ugu hambalyeena, ayuu dhahay, filimkeeda Lokaah oo guulo wacan ka gaarayo dhanka box office India, saaxiibayaal. Okay, fariin kale ayaa daba socota oo wanaagsan asagana. Filimkan Lokaah waxaan ognahay superhero inuu yahay, sheekadiisa positive review 4 xidig, 4 xidig iyo bar meelahaas la siinaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sidaa u fiican markii la dhaho luqada Tollywoodka ama Koonfurta Hindiya ayaa lagu daawanaa. Hal bil ayaan sugaynaa in filimkan aan helno muuqaal ahaantiisa, laakiin hadda, saaxiibayaal, maantay waqooyiga Hindiya ayaa laga daawanayay. Kulley habeen dambe ama beri inaa helna ayaa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimada af Hindiga lagu codeynayo horey ayaa laga helaa. Filimada oo Koonfurta Hindiya lagu codeynayana, gaar ahaan Tamiil, Malayalamka iyo Tollywoodka, aad ayay u adag yihiin si lagu helo, laakiin filimada af Hindiga lagu codeynayo horey ayaa laga helaa. Marka Lokaha luqada af Hindiga ayuu soo galay. Waxay u badan tahay maalmahan saacadaha nagu soo aadan in aan heli doono filimkaas, saaxiibayaal. Kulley waan arki doonaa uun filimkaas sidaan loo ammaanayo waxa uu yahay, waan ka war doonaynaa, saaxiibayaal. Halkaasa uga bacno Lokaah iyo Akshay Kumar oo aad u ammaanay filimkaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabo Sacnilk waxay soo xirtay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara. Box officeka lacagaha oo ka keenayay, shaleemooyinka, waxa dhan waa lasoo idleeyey. Lacagihii oo dhan markii albaabada loo soo laabay 2 bilood oo tiyaatarka uu saaran yahay, box office India waxay dhahday filimkan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay face new face ah, atoore cusub ah, atirisho cusub ah ee intaan lacag la eg keena filimkan tiyaatar la saaray. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay shaleemada Hindiya ma aysan ka dhicin atoore cusub iyo atirisho cusub inta filim loo dhiibay markii ugu horreysay tiyaatarada 500 oo crore iyo wax ka badan ka keenay. Weligeed ma aysan dhicin, ayay dheheen shabakada lagu magacaabo Sacnilk. Haddaba filimkan lacagihiisa waa lasoo xiray, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Sacnilk waxay leedahay ugu horeyn filimkan horta gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu ka keenay 398 crore ayuu ka keenay. Waa gudaha Hindiya oo idil markii la dhaho 398 crore ayuu ku keenay. 400-tii wuxuu ka gaabiyey 2 crore oo keliya ayuu ka gaabiyey, laakiin intaan baxtaa waa okay. Maxaa yeele dheh, 398 crore lacag ahaan markuu soo xareeyo, laba saddex mar ayuuba blockbuster noqonaya. Asagoo saas asagoo 398 crore soo xareynayo ayuu saddex mar blockbuster yahay filimkan. Hadda marka macaadala 570 crore ayuuba soo xareeyey, maba kusii jirtaba. Guud ahaan filimkan marka 570 crore ayuu soo xareeyey canshuurta ka hor. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 398 crore. Canshuurta kadib lacagta nadiifkana wuxuu kasoo xareeyey 329 crore. International marketkana aad ayuu ugu wacan yahay, 171 crore ayuu kasoo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay dhahday Sacnilk filimkan waxaa tigidka la goostay wuxuu gaaraa 1.8 milyan oo tigid ayaa la goostay, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Sacnilk, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan triple blockbusterka 570 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Lacagihiisana waa lasoo xiray, shaleemadana waa laga soo xiray filimkan lagu magacaabo Saiyaara oo Anit Pandey iyo gabadha lagu magacaabo Anit ay hogaamiyayaal ay ka yihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Love and War ayaa buuq fara badan dhexda ka gala, saaxiibayaal. Filimkan waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali.
Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka ama atorayaalka Anil Kapoor, Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt. Filimkan hadda xogihii ugu dambeeyey aan hayna wuxuu ahay in dhankaas Talyaaniga muuqaalo laga duubayay, jadwalle xiiso badan dhankaas iyo Talyaaniga ay ka socdeen, asagoo weliba Sanjay Leela Bhansali 26 sano kadib Talyaaniga filim inuu kusoo duubo uu aaday. Haddaba filimkan eedeymaha loo soo jeedinayo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkan markii lagu soo duubayay jadwal lasoo hore loosoo dhaafay oo lagu soo duubay ayaa jiro deegaanka lagu magacaabo ama gobolka Rajasthan, gaar ahaan deegaanka Bikaner. Deegaankaas waxaa lagu duubay jadwal aada u fara badan, sidoo kale shaqaale aada u fara badanna meesha waa la iskugu keenay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba warbixinta waxay sheegay oo kasoo baxda dhanka saldhigga booliska deegaanka Bikaner, waxay leedahay nin lagu magacaabo Prateek Taj Mother ayaa wuxuu soo dacweeyey Sanjay Leela Bhansali iyo tiimka filimkan iskale ayuu soo dacweeyey, wuxuuna ku eedeeyey xuquuqdii uu ku lahay filimka ayay lumiyeen. Wuxuuna dacwo ka yahay ninkan lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayuu si toos dacwo uga yahay. Wuxuu dhahay intay i shaqaalaysiiyeen oo shaqo ii dirsadeen, anigana juhdi aan galay, saldhig iska soo diiwaan geliyey, warqad dheer soo qaatay, qarash fara badan iga baxay, oo inaan shirkad inaan filimkaas u shaqeynayo aan isu soo wargeliyey oo saldhigga iska soo gudbiyey, saldhigga bahalkii aan tegey, ayaa waxaa dhacday markii filimka la dhameeyey, shaqadii aan ku lahay aan dhammaystirtay, ayay iga tageenuu yidhi. Kadibna waxay dhaheen wax lacaga kuuma hayno. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in hoteelka ay deganaayeen deegaanka Bikaner aan uga tegey, kadibna aan u sheegay xaqayga inay siiyaan, waa in ay igu jeesjeeseen ayay dhaheen tiimka filimkan iskale iyo macalaa directorka Sanjay Leela Bhansali way igu jeesjeeseen ayay dhaheen. Marka booliska waxaan ka codsanaa ayuu dhahay in xuquuqdeeda iyo xaqii aan ku lahay filimkaas intaasoo maalmood aan shaqeynayo in xuquuqdeeda laga soo qaado. Marka hadda kiiska booliska ayaa gacanta ku dhigay, wax ay baarayaan ayaa layidhi ninkaa lagu magacaabo Prateek ugu horeyn inuu saldhigga tegey, iska diiwaan geliyey, laga soo qoray koobi dacwadaas, iyo in warqado laga soo saxiixay inuu filimkaas qeybaha suubinayo uu kamid yahay, iyo dadka filimka suubinaya oo deegaankaas tegay inuu qeyb ka yahay ayaa lasoo baaraa ayaa la dhahay. Haddii arrinkaas ay caddaatana, hadda tiimka iskale Love and War ayay u taallaa in shaqo xoog leh laga qabto, saaxiibayaal. Kulley xogtaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Love and War. Hadeertaana Talyaaniga ayaa ugu dambeysay, markii ugu dambeysay Talyaaniga ayay joogeen tiimkaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey Arshad Warsi ayaa bartiisa Twitter, X iyo Instagramka wuxuu soo dhigay sawirkan, saaxiibayaal, asoo fara taataagayo. Ajey in loo sheego u baahan yahay, faraha ka laalaabo ninkaane, asoo faraha taataagayo soo dhigay, saaxiibayaal. Wuxuuna joogaa magaalada Warsaw lagu magacaabo, caasimada dalka Poland ayuu joogaa. Ruushka ayuu daris leeyahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Waxaan ognahay filimka lagu magacaabo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay in Poland iyo Ruushiya iyo wadamo aad u fara badan oo koonfurta Yurub ah in lagu soo duubi doono, waa la soconaa. Sidaa darteed marka ninkan odagaa bartiisa Twitter X markuu arrinkan waxaan uu kusoo qoray, isla markii hadalheynta cirka sare ayay gashay, oo waxaa laleeyahay Arshad Warsi tiimka Kingi ayuu ka hormaray oo Shah Rukh Khan ugu weyn yahay, Warsaw ayuu aaday. Suhana Khan iyo Shah Rukh Khan iyo tiimka oo idilna halkaas ayay ku wajahayiin ayaa layidhi. Sidaa darteed marka jadwalle xiiso badan ayaa halkaas iyo magaalada Warsaw lagu duubi doonaa ayaa layidhi. Arrintan marka social media aad ayay u gilgishay, qof walba faalla ayuu ka dhiibanaa. Waxaa laleeyahay Arshad Warsi waa noo dhuntay, gooroo baxa ma naqaanay, ma naqaano, isagoo xayeysiin u sameynaya Jolly LLB 3 ayaa noogu dambeysay ayay dheheen, laakiin hadda kaba sii fiicanay dheheen, Jolly LLB 3 waxba loogama baahnaba haddiiba King oo duubayo oo SRK hogaamiye ka yahay, waxba ugama baahnin dheheen. Marka hadda arrintan baraha bulshada aad ayay ugu qabsatay. Shaqada filimkana bisha Sebtembar ayay ka bisha hadda socota Sebtembar ayay duubista ka bilaaban doontaa dhankaas iyo Poland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Warsaw lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan hadda idinla soo wadaagi karo filimada yaryarka ah ee lagu magacaabo Mirai iyo filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas Kadhaari Kalam maa la dhahaa magaca, waa dhib badan yahay magaciisa oo hingaadis fara badan oo rabaa. Bellamkonda Sreenivas filimkiisa ruuxa ruuxaanta ah ee Anupama ay kula jirto iyo filimka kale Mirai lagu magacaabo Teja Sajja hogaamiye ka yahay ayaa isku dhacay 12-ka Sebtembar, saaxiib yaal. Isku dhacaan waa la balamiyey labada filim, laba filim oo mid ruuxaan ruuxaan waaye iyo sixir sixir waaye, weliba tafaafulka marna Bellamkonda filimkiisa, halka ee filimka kale lagu magacaabo Mirai asagana tafaaful aabihiis waaye, Majnuun Manoj ayaa laadarka eh, Teja Sajjana hogaamiye ayuu ka yahay. Haddaba labadan shirkadooda yaryarka Shine Screen iyo People Media Factory ayaa madaxa madaxa isla geli doono. Waxaa laleeyahay clashkii ugu weynaay ayaa ka dhici doono ayaa laleeyahay fanka Tollywoodka, saaxiib yaal. Muddo kadib la arko laba filin oo filimada levelka labaad ah, atoorayaasha Levelka labaad iyo shirkadaha levelka labaad inay isku dhacaan ayaa muddo kadib la arki doonaa. Marka Bellamkonda Sreenivas wuxuu rabaa filimka Ruuxaanta inuu kusoo laabto, maadaama labada filim ee ugu dambeysay tiyaatarada ay ka gedmi waayeen, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo, gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor ayaa waxaa loo dhiibay qeybta saddexaad Student of the Year, saaxiibayaal. Filimkan Student of the Year 2012-kii ayuu soo bilowday, haddaana qaldameynin. Sidharth Malhotra, Varun Dhawan iyo Alia Bhatt ayaa soo bilaabeen. Qeybta labaad waxaa sameeyeen Ananya Panday iyo gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria iyo Tiger Shroff ayaa sameeyeen. Qeybta saddexaadna waa qeybtan. Qeybtan saddexaad marka waxaa la dhahaa si toos ayaa digitalka loo geynaa. Dharma Production waxay dheheen filimkan hadda kadib si toos ayaa digitalka looga daawan doonaa ayay dheheen, saaxiibayaal. Hadda gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor ayaa laba weji oo isku mid ah ku matalayso, saaxiibayaal. Laba door oo kala duwan ayuu ku matalay filimka lagu magacaabo Shanaya Kapoor. Weli waxaa dhiman castiga kale ayaa dhiman, gabar kale waa ay dhiman tahay, laba atoore kalena waa ay dhiman yihiin. Kulley waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin hadda waxaa laleeyahay qofka ugu horeeya ee lagu dhawaaqa filimkan castigeeda, macnaha atrishooyinka qaybta ka waa Shanaya Kapoor. Shanaya Kapoorna laba door ayuu ku matalay oo isku eg gabadhan. Student of the Yearna waa filimada atoorayaasha yaryarka lagu soo caanbixi jiray, saaxiibayaal. Hadeertaana Shanaya Kapoor ayaa la rabaa in kor loogu soo qaado oo banaanka lagu keeno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.